Dee waxa kaga dhacay waanay macallinkooda cunay baan dee u malaynayna haa dee.
Su-aashu adkaa.
Aad baad mahadsantahay.
Buur waan ka mid ahay. Aniga inankaas ma socotaan afur ma raadin. Waxaan isnu ba inankaas waxa uu leeyahay su-aasha ku dhow maan isro. Dadka afurweydiistaa marka hore isla. Dee haddaad imika Ilaahay halkan noo qorana, ummadda kalena Ilaahay dee ha garansiiyo.
Suxuur waa Carabi, Soomaali wuxuu ku noqonayaa dee waxaan malaya malaa Soomaali malaba.
La isku day.
Iyo taageeramaayo mid kale weydi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatan waxay soo gaari doonaa barnaamijkeennii Ramadaanta ee su-aalaha ahaa, taasood kala socon doontaan mareegaha badan aan ku leenahay baraha bulshada. Haatan barbarkayga waxaa taagan qofkii koowaad ee la weydiin doono su-aasha. Ugu horreyn, kusoo dhowo magacaaga. Bal su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: magaca suxuur waa Carabi, Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Igu celi su-aasha bal.
Magaca suxuur waa Carabi, Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Suxuur.
Haa, suxuur waxa weeye Carabi weeyaan, Soomaali maxay ku noqonaysaa?
De waa afxidh. Suxuur.
Magaca Soomaali maxay ku noqonaysaa? Suxuur waa Carabi.
Waa afxirasha dee.
Aad baad mahadsantay, kumad guuleyseen. Qofkii labaad aan weydiin doono su-aalihii Ramadaanta ah ee maalinta maanta. Ugu horreyn su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad garatid waxaad heli doontaa abaalmarintan mid ka mid ah oon gacanta ku sidno. Bal ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Ereyga suxuur waa Carabi.
Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa, anu wallahi ma aqaano suxuur ahaan, suxuur ma aqaano.
Ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Ma garanayo wallah.
Kusoo dhawo Xogta Media. Haddii aad su-aal baan ku weydiinaa, haddaad garatid waxaad heli doontaa abaalmarin ka mid ah abaalmarin aan sidno. Ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Hiraab.
Hiraab.
Ha.
Haddaba ereyga suxuur muxuu noqonayaa Soomaali?
Ha, marka Soomaali wuxuu noqonayaa hiraab.
Hiraab buu noqonayaa.
Ha.
Haatan ninkan wuu ku guuleystay. Ereyga suxuur Soomaali wuxuu ku noqonayaa hiraab buu ku noqonayaa, hiraab ayuu ku noqonayaa. Waxaan siin doonaa abaalmarintaan ugu talagalnay uu ku guuleystay. Ugu horreyn iyo guddoon. Bal ka waran maanta waxaad ku guuleysatay ereygaas, dad iyo badan way garan waayeen. Bal adiga dareenkaaga iyo su-aashan bal ma xagad keentaa la odhan karaa?
Wallaahi walaal, waxaan ka mid ahaa socotaan anaga furma maan buur waan ka mid ahay. Aniga inankaas ma socotaan afur ma raadin. Waxaan isnu ba inankaas waxa uu leeyahay su-aasha ku dhow maan isro. Dadka afurweydiistaa marka hore isla. Dee haddaad imika Ilaahay halkan noo qorana, ummadda kalena Ilaahay dee ha garansiiyo.
Ereygani waa erey dad iyo badan aanay garanayn. Bal maxaa la odhan karaa bal?
Qofkii miyiga jooga, dhaqanka miyiga Soomaalida garanaya, uu garanaya habeenkii markaa la kacayo, suxuurta loo kacayo, hiraabtii maad u kacayn baa lagu oranaya, suxuurta magaalada ugu imanaysa. Markaa dhaqanka miyiga ku jirtaa halkaas kasii taagan dhaqankeennii dee hore.
Dadyo badan oo imika kacaankan ahi ma yaqaanaan ereygan. Bal dadyowgaasoo kale maxaa odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa dee kolley marka madarasadaha iyo iskuulladaba dee meesha lagu dhigayaba in ereyadaa hore dee dhaqankeena hore loo sii wado dee oo maadiga kale dee la dhex raaciyo dee kuweennuna shaqeeyaan. Ma saasaan la.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku biloobaya su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad garatid waxaad heli doontaa abaalmarinta aan ku siino ee gacanta. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed. Ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali wuxuu ku noqonayaa dee waxaan malaya malaa Soomaali malaba.
La isku day.
Iyo taageeramaayo mid kale weydi.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Agaasimaha cashuuraha dowladda hoose Sayid Cali, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashan haddaad naga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarintaan gacanta ku hayno. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Taa waa soo noqayseene yaa suxuur.
Ereyga suxuur waa Carabi, Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Igada taa garamaaye, igada.
Kelmadda suxuur waa Carabi, Soomaali bal waxay ku noqonaysaa noo sharax adoo kamaradan eegaya.
Waxa weeye suxuur marka hore waa Carabi, waxay noqonaysaa insha Allah suxuur.
Maya, afurku waa ka hore, ma aha afur. Waxa weeyaan suxuur. Su-aashu aadka.
Aad baad mahadsantay. Su-aalaha dambe aanu qabana, ereyga suxuur oo carabi Soomaaligiisa maxay noqonaysaa? Adoo kamaradan eegayo furisay kamarada.
Afxidhitaan ma noqonaysaa? Afxidhid ma noqonaysaa? Taas waa adkaysa. Afxidhitaan yani soomitaan macnaha.
Aad baad mahadsantay, kumaad guulaysan. Adeeray, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad geliso waxay noqonaysaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ereyga suxuur waa carabi, bal Soomaali muxuu ku noqonayaa ereyga suxuur?
Wuxuu ku noqonayaa hiraab. Haa, hiraab buu ku noqonayaa. Dee waa hiraabtaas.
Tartamahan wuxuu noqon doonaa tartamihii labaad ee ku guulaystay aan weydiino ereyga suxuur ee garta. Isaga aad buu mahadsan yahay, uu ku guulaystay. Mar horena waxaan siinay erey nin hore oo sheegay ereygan suxuur oo ah hiraab. Wuu ku mahadsan yahay iyo guddoon. Adigoo ii joogaya, dadka badankoodu ereygan suxuur way gara waayeen. Waxaan ku jirnaa bishii Rabadaan ee barakaysnayd oo la suxuuranayo. Bal dadyowgaas maanta ereygaa hiraab aad u macnaysay, bal ka waran.
Soomaali baani garanayn dadku. Dee haye.
Soomaaliga maxaa kaga dhacay, maadaama iskuulladii dadku ay dhiganayeen, suuqii la joogo, Soomaaliga maxaa kaga dhacay la odhan karaa?
Dee waxa kaga dhacay waanay macallinkooda cunay baan dee u malaynayna. Haa dee. Haa dee.
Qof horaan weydiinay wuxuu yidhi waxaan ka yimid miyi baan ka yimid. Ma la odhan karaa dadkii miyigu af Soomaaliga way
Haa, dee way ka yaqaanaan. Dee haa, miyigu af Soomaaliga ugu sii dambeeyey. Haa dee.
Dadka dambe, dadkii casriga haysta.
Haa dee, waa casrigii baa haysta.
Baltalada u dambaysa bartan aad furaysa maxay noqonaysaa?
Dee waar af Soomaaliga barta baanu leenahay.
Soomaaliga barta.
Haa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waxa weeyaan, haddii Ilaahay ku horta casrigan dambe dib baynu uga dhacnay haddii Ilaahay ku, laakiin berigii hore waxa weeyaan, haddii Ilaahay ku Soomaaligu, haddii Ilaahay ku ilaa Soomaaliya, ilaa Siyaad Barre, ilaa intii ka soo horreysay, waxa Soomaaligu quwad buu lahaa. Laakiin intan dambe waxaad moodaa in haddii Ilaahay ku xaggii Soomaaliga laga baxayo, Ingiriisi iyo Talyaani iyo haddii Ilaahay ku iyo Sawaaxili ay dadkuba ku hadlayaan. Marka waxa weeyaan xaggaa horta aad baan ugu leedanaa, laakiin waxaan kula dardaamaya waxa weeyaan in haddii Ilaahay ku in jaamacadahana haddii Ilaahay dib loogu soo celiyo, haddii Ilaahay ku dhaqankii, waxaan ku haddii adhiga sidii loo raaci jiray, haddii Ilaahay geeli, gabayadii, wixii oo dhan jaamacada lagu dhigo, iskuulada lagu dhigo, waxaan ku haddii wacyigelin la sameeyo. Marka waxa weeyaan halkaa aad baa loogu baahan yahay in dib Soomaaliga dib loogu soo noqdo.